Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Baki ee ka tirsan gobolka Awdal, iyadoo intuuna madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland iyo wafdigu hogaaminaya ay soo gaadhin degmada Baki ayaa waxay soo dhoweyn ballaadhan ay kala kulmeen shacabka kala duwan ee ku nool degmada Baki. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa sidoo kale waxa uu kormeer kala duwan uu kusoo sameeyey goobaha kala duwan ee ka socota diiwaangelinta codbixinta oo gobolka Awdal ka bilaabantay. Ugu dambeyntii, wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo goob fagaaraha bulshada kala hadlay ayaa wax uga mahadnaqeen soo dhoweynta ay u sameeyeen dadweynaha kala duwan ee ku nool degmada Baki. Meyrka degmada Baki Maxamed Caateeye oo halkaas ugu horreyntii ka hadlay ayaa waxuu si weyn uga mahadnaqay socdaalka shaqo uu ku yimday degmada Baki wafdigu hogaaminayo madax ku-xigeenka Somaliland, waxauna yidhi:
Madaxweyne iyo mudanayaalba, degmada Baki annagoo ku hadlaya afkayga iyo ka shacbiga iyo ka golaha deegaankaba, si niyad samiyaan idinku soo dhaweynanaa. Marka hore, intaa kadib, waxaan idinka warramaynaa degmada Baki eed maanta joogtaan iyo waayaheeda. Degmada Baki haddaan idinka warramo, horta waa degmo ballaaran oo degmooyinka ugu balballaaran ku jirta, buuraleeya, xoolodhaqatiyo beerle iskugu jirta, khayraado badan oo dihin leh oo macdan leh, beerale, biyaha ugu badan ee Somaliland leh, waana degmada ugu xoolo badan.
Wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland Maxamed Jaamac Abga, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Somaliland Cabdilaahi Habane iyo wasiirka wasaaradda xidhiidhka golayaasha, tiknolojiyadda, cilmi baadhista Cali Xaamud Jibriil oo iyagna bulshada halkaasi kala hadlay ayaa waxaa hadiladoodii ka mid ahaa.
Waktigii madaxweynuhu yimid la dhagax dhigay. Horta dowladnimadu de waxa weeye qorshay ku socotaayoo way iska daahi kartaa, laakiin lama mooge, waa waxbaa laga qaban doonaa intii suurtagala. Laakiin arrimo kale oo culus baa inagaga soo kordhay oo ah duruufaha abaaraha Ilaahay ay naga soo gaadhay. Waxaase lagu dadaali doonaa in imkaaniyaadka intii la awoodi karaba la soo daadejiyo.
Mashaariicii kale madaxweynuhu dhagax dhigay way socdaan qaarkood, miisaaniyadda sanadka ku jira jeelkii iyo wixii kale oo la qaban doono 16-ka. Tii kale, intii kale maxkamaddii iyo booliskiina way socdaan oo waa la amray iyadana waqtigii Ilaahay yidhahda qadarka qoran. Baahiyo badan baa jiray, waxyaabo fara badan oo kharashaad badan baa diiwaangelinta maanta dhacaysaa dowladda kaga soo hagaagay. Taasaa dowladdu wax fara badan ay kaga baxday iyo diiwaangelintii madaniga ahayd.
Waan idinla dareemaynaa, waana ka xunnahay xaaladaha nagu jira ee abaaraha ee taagan. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waa wax Ilaahay keenay, awoodda Ilaahay iyo gacan Ilaahay unbaana lagaga bixi karaa. Wax kasta oo dadaalo oo aan kari karayno waxba hakran mayno, hase ahaatee waa awoodda Ilaahay unbaa lagu baahi baxay. Ilaahay haynoo fududeeyo, Ilaahayna cirka madar khayr qabo oo wanaagsan Ilaahayna haynaga siiyo, Ilaahay abaarahana haynaga soo gaadho. Runtii socod horaanu leenahay saa la sheegayo, waan aad iyo aad iyo aad baan idinla aragnay, waa idinla dareemaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii shacabka ku dhaqan degmada Baki halkaasi kala hadlay ayaa waxa uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ugu sameeyeen degmada Baki, isagoona bulshada ugu baaqay inay qaataan kaadhka codaynta si ay markaasi ay u doortaan cidda ay doonayaan.
Marka labaad, sidaa laynii sheegay, waxaan u soconnaa maanta sidaa idinku dhiiri gelin lahayn isdiiwaangelintaa bilaabantay oo inaga beegantay, sidaa la sheegay, wakhti adag inaga bilaabantay, inaga toosantay, oo abaar maanta gobolladii galbeedka gaar u haysataa ee ku beegantay, ilaa galbeed meel meeshaa ka sixitaa inaga sii daran tahay. Waxaan haddana leenahay, maadaama wakhtigii qadar Allah isku beegay, waxaan u soconnaa inaan dareenkana inala qaadanno oo indhaha ku aragno. Kolkaa idinka maqannahayna dareenku wuu nagu jiraa oo dadkayga dhibtiisa waan dareensannahay, culayskiisu wuu na saaran yahay. Wixii halkaa inagu imanayo waan la soconnaa, amaan annagu aan dowlad ahaan helno amaan hay'ad soo riixno. Abaarahana Ilahay baan ka barya Ilahay naga soo jabsho, gacanta Ilahay lagu dhargayaa.
Si kastaba arrintuu haatee, socdaalka shaqo uu ku tegay degmada Baki wafdigu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa wuxuu ku soo beegmayaa xili guud ahaanba uu ndheendheen uu ku sameynaya abaaraha kala duwan ee ka jira gobolka Awdal iyo sidoo kale siduu bulshada ugu wacyigelin lahaa inay qaataan kaadhka codbixinta. Waa Maxamed Xasan Ismaaciil Shirbere, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.